Waasade ruux bukaanka kugu nacay dhararan adoo baahan kaa tegay samo samo kuma banaane.
Burburkii dagaaladii iyo xaaladihii dhaqaale xumo ee laga dhaxlay muddadii uu dalku dowlad la'aanta ahaa ayaa sababay waalida boqolaal Soomaaliyeed oo qalbi jab iyo walwal ay ka qaadeen dhacdooyin argagax leh oo ay la kulmeen darteed ku waayay maskaxdooda. Inta ugu badan dadka Soomaaliyeed ee ay soo wajahaan xanuunada dhimirka ee ku dhaca maskaxda ayaa ah kuwo ku wareeray xaaladaha dhaqaale xumo ee dalka ka jira, halka tirada kalena la sheego in ay ku waashaan isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya oo ay saa'id u isticmaaleen. Xanuunka dhimirka ayaa la sheegay in uu yahay cudur uu sababo isku dhexyaac ku yimaada maskaxda qofka, kaasi oo lagu sifeeyo qas qoto dheer oo ku yimaada fikirka, fahanka iyo dareenka qofka. Taasina waxa ay sababtaa in mararka qaar qofka qaba xanuunkan fikirkiisu uusan is haysan, waxaana dadka dhimirka la' ay inta badan leeyihiin caadooyin kala duwan oo u muuqda kuwo la yaab leh. Waxaa intaa dheer qofka hadalkiisa oo laga yaabo in uu noqdo mid aan maskax ku dhisnayn ama hadal aan la fahmi karin. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad aad u fara badan oo siyaabo kala duwan uu ugu dhacay xanuunka dhimirka ee maskaxda ku dhaca. Mukhtaar Aadan waa aabbo Soomaaliyeed, waxa uu ka mid yahay dadka qaba xanuunka dhimirka. Waxaa lagu daweeyaa isbitaalka dhimirka ee Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Mukhtaar muuqaal ahaan waa qof caadi ah oo u labisan sida dadka caafimaadka qaba, laakiin marka uu kuu sheekeeyo ayaa dareemaysaa in maskaxdiisu aysan fadhin. Waxa uu ii sheegay in uu ahaa nin shaqaysta lehna xaas iyo carruur.
Isbitaalkan waxaan joogaa dhowr cisho. Waa kaa. Wallaahi ilaa hadda ma garanayo waxa lii keenay walaalay. Waa la isugu kay soo tuuray meesha. Waa kaa. Nolosheeda hore nin shaqaystan baan ahaa, iska muruq maal ah. Waxaan ka shaqeeyaa maqaayido, kuug baan ahay. Waa haddee aqoon cunto karis waa leeyahay, malihi qofka haddee wax lagu qaataa jira moogtahay oo ama takhasuskiisa ama ha ahaato shahaado sare waxaase ahaato wixii ma malihi, laakiin cunto inta maqaayad laga cuno aad baan u aqaanaa. Waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Waa kaa.
Bukaanada qaba xanuunka dhimirka ee aan ku booqanay isbitaalka Xabeeb ayaa muuqaal ahaan aad u kala duwan, taasi oo muujinaysa heerka uu xanuunkoodu kala gaarsiisan yahay iyo habka xanaanada ee dadka ehelka u ah. Sahre Axmed Siyaad waxay isbitaalka kula jirtaa wiil ay walaalo yihiin. Waxay ii sheegtay in wiilka walaalkeeda uu ku waashay shoog uu ka qaaday dhimashada aabihiis iyo hooyadiis oo waqtiyo isku dhow dhintay.
Wallaahi amar Ilaahay xoogaa shoogaa ku dhacay, aabbihii hooyaa iska daba dhinteen. Aabbahayo waayeelaha dhalay, macnaha waayeelna waa taqaanaa xaaladiisa. Marka aaduu u jeclaay, wiilka u yaruuna ahay ilmaha uu dhalay aabbe. Marka alxamdulilah aabbe markuu dhintay xoogaa kadib haddana hooyadaa dhimatay. Marka yarka problem stressaa galay, shooguu qaaday, shoogii markuu xanuunsaday.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah maamulaha isbitaalka lagu daweeyo dadka qaba xanuunada dhimirka ayaa si guud inooga warbixiyay xaaladda guud ee bukaanada ku jira isbitaalkiisa, sababaha cudurkan keena iyo waxyaabaha ay u qabtaan marka ugu horeysa ee bukaanka loo keeno.
Sida bukaanka loo hor keeno xarumaha daaweynta cudurrada ku dhaca dhimirka. Haddii lugta ay ka xirtaan, ay guriga ku haystaan bilooyin, sanooyin, safiir buu sii noqonayaa. Laakiin nasiibka ugu badan waxaa iskale bukaanka la aqoonsado wiig ama 2 wiig ama 3 wiig ee degdeg loo keeno goobaha daaweynta cudurrada ku dhaca dhimirka.
Qiyaas ahaan bukaanada xanuunsan ee halkan jooga imise sano ama bilooyin bay ku jiraan qofka ugu
Bukaanada post traumatiga ah ee aan balwadda lahayn waxay ku jiraan 15 ilaa bil. Laakiin bukaanka haddii balwad uu leeyahay, qaar 3 bilood bay u baahan yihiin, qaar 6 bilood bay u baahan yihiin. Laakiin lengthy stay waan haynaa, qaar 3 sano ku jiray waan haynaa. Markee dariiqa suuqyada dariiqa ayaan ka soo qabannay, way bogsadeen. Markaan dhahnay war ehelkaagii sheeg ama gurigaaga nagey, Waxayna geynayaan meeshii aan ka soo qabannay, ama suuqii Bakaaraha bartankiisii, ama Xamarweyne ama Ceelgaab. Marka mas-uuliyad darray nagu noqotay.